Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caanka ah, ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen barnaamij aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ah inay si iskood ah iskugu xilqaameen inay qurxiyaan oo ay nadiifiyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijkan oo ah ololo nadaafadeed oo mid mid loogu qurxinayo degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa si gaara waxaa u bilaabay ama u horboodaya dhalinyaro caan ah oo tiktokaro ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Kashka iyo gabadha lagu magacaabo Xidigta Hodan, oo ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo ololahan sida babliga usoo gudbiyey, dadkana ku baraarujiyey. Intaa kadibna barnaamijkan ololaha nadaafadda ah waxa uu noqday mid viral ah oo dadkii dhammaa oo dhallinyarada ahayd, ciyaal xamarkii oo dhanna ay ku baraarugaan. Kadibna waxaa ka dhalatay in qof kasta, haddii uu noqon lahaa qof caan ah iyo mid aan caan ahaynba, dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho in dhammaantood ay u diyaar garoobaan nadiifinta degmadooda iyo in mataqaanaa ay kasoo saaraan meelaha wasaqdu ay taallo, qashinku uu yaallo, meelo nadiif ah, wadooyinkana sidoo kale laga bixiyo ciidda iyo qashinka iyo caagadaha muddada dheer ku dhegnaa oo aan horey looga nadiifin jirin. Hadda dhallinyaradii magaalada Muqdisho waxay ku dhaqaaqayaan wax aad iyo aad u qurux badan oo runtii dhiirigelin mudan, waana sababta keentay inaan barnaamijkan kasoo sameeyo si aan u garab istaago oo aniguna aan codkayga ugu biiriyo. Haddaba barnaamijkani waxa uu yahay dhallinyarada horboodaysa, sida uu u shaqeeyo, qaabka shaqooyinka iyo howlaha loo kala leeyahay oo durbaba soo kala caddaatay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, igu soo biir. Haddaad igu cusub tahayna subscribe soo dheh oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhallinyarada caanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jirta youtuberada iyo tiktokerada, shaqada waa ay kala leeyihiin. Qaar waxa ay tahay shaqadoodu in mataqaanaa ay degmo degmo u tagaan magaalada Muqdisho si ay kormeer ugu sameeyaan degmo kasta oo ay usoo arkaan xaaladeeda, sida mataqaanaa shaqada nadiifinta ay uga socoto iyo in dadkeedu ay jiifaan ama inay baraarugsan yihiin oo ay soo baxeen oo ay isku xilqaabeen inay degmadooda nadiifsadaan. Waxaana ka mid a dhallinyaradaas oo ugu horeeya Cabdulaahi Kashka. Cabdulaahi Kashka wuxuu tegi doonaa degmo kasta, sida uu soo sheegay. Wuxuu tegi doonaa degmo kasta oo ku taalla magaalada Muqdisho, wuxuuna fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka isagoo ku dhahaya: "Guddoomiye, waan kuu soo socdaa. Waxa kaliya oo aan rabna inaan aragnana waxay tahay degmadaadu inay nadiif tahay iyo in kale, in shaqadii lagu egmaday qayb ka mid ah aada gudanaysid oo ah in mataqaanaa degmadaadu ay noqoto mid nadiif ah oo qashinka laga nadiifiyo." Dhalinyaro uu ka mid yahay Cabdulaahi Kashka oo aan ka xusi karo iyo Xidigta Hodan waxa ay qaabilsan yihiin, sida ay sheegeenba, in degmooyinka ayagu ay ku wareegaan oo ay sameeyaan kormeer oo maalinba ay degmo tagaan, halka dhalinyaradii kale oo iyaguna caanka ahay, maadaama qof kasta oo caan ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo tiktoker ama youtuber ah oo degmo gooni ah degan yahay oo halkaas uu kasoo kaco, waxay iyaguna sameynayaan in dadkooda kula nool degmadaas ama xaafadooda ay ku baraarujiyaan in mataqaanaa ololaha nadaafadda ay bilaabaan oo ay dadka shacabka oo degmada la degan ugu baaqaan inay soo baxaan, diyaar garoobaan, wadooyinka ay nadiifiyaan, qashinkana ay iska qaadaan. Qaabka ay dhalinyarada u shaqaynaysana waxaad moodaa inay yihiin hay'ad si gooniya u dhisan ama mataqaanaa institutions leh. Sababtuna waxay tahay qaabka ay shaqada u kala qaateen oo sida aan kuusoo sheegay, qaar waa kormeer, waxay u tegi doonaan magaalada Muqdisho degmo degmo, waxayna ogaan doonaan bal sida ay shaqada u socoto iyo in guddoomiyaha degmadaas iyo dhalinyarada halkaasi ku nool iyo dadka shacabka ahi ay bilaabeen ololaha nadaafadda, shaqadana ay gudagaleen, halka qaybta kale ee dhalinyarada caanka ah iyaguna ay baraarujinayaan si gaar ah degmadooda dadka ku nool oo ay leeyihiin: "Aan isku soo baxno degmadeenna heblaayo, aan nadiifsano, maalin heblo ayaa noo ballan ah," oo dadkii waxay u qabanayaan muddo iyo waqti, ayagoo mataqaanaa u sheegaya in wax walba ay u baahan yihiin ay diyaar yihiin, sida galoofaysadii la xiran lahaa, face maskii, mataqaanaa jawaantii ama dastabiinadii qashinka lagu qaadi lahaa, xaaqinkii, gawaaridii lagu rari lahaa, wax walba ay diyaar u yihiin. Oo dhalinyarada caanka, maadaama ayagu afkoodu oo mataqaanaa meel dheer gaarayo oo hadalkooda la maqlayo, waxay dusha saarteen inay si walba ku keenaan oo ay raadiyaan qalabkaas wax lagu nadiifiyo inta aan kuusoo sheegayba.
Wayna awoodaan runtii, oo waxay la kaashanayaan guddoomiyaha degmada, maamulka gobolka Banaadir iyo cid kastoo jecel in mataqaanaa ay magaalada Muqdisho nadiif noqoto oo qiimo iyo qarash iyo waqtiba diyaar u ah inay ku bixiso si loo garab istaago, loo dhiirigeliyo ololaha nadiifinta iyo dhallinyaradan xooggooda ku sadaqaysanaya waddankooda iyo magaaladooda caasimadda ah. Barnaamijkan ama ololahan ay bilaabeen dhallinyaradan caanka ah ee tiktokarada ahi waxaa la dhihi karaa waa barnaamijkii ugu fiicnaa ee sanadahaas ay sameeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii waana wax aad iyo aad muhiim u ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ismuujiyaan oo mataqaana ay soo bandhigaan dowrka ama kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalkooda iyo qurxinta caasimadda. Markaan ka hor dhallinyaradu waa ay mashquulsanaayeen, waa ay boojaysanaayeen, mataqaanaa qof kastaahi wax ayuu tabanayay, mana aysan ku baraarugsanayn ama ma aysan aaminsanayn in haddii ay isgarabsadaan ay qaban karaan shaqooyin waaweyn oo muhiim u ah dalka iyo magaalada Muqdishoba. Hadda laakiin waxaa muuqata dhallinyaradii inay baraarugeen oo ay qaadanayaan dowr ama kaalin muhiim ah, taasoo ah in la nadiifiyo magaalada Muqdisho oo runtii ay aad iyo aad ugu baahan tahay. Waddooyinka iyo laamiyada qarashka badan lagu bixiyey waxaa gudaha usoo gashay ciid qarisay laamigii, dadkiina indhaha uga buubaysa oo sidoo kale caagado iyo qashin wadata. Sidoo kalena meelaha qaar waxaa lagu aruuriyey qashin. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahaayeen kuwa caanka ah iyo kuwa caadiga ahba oo aan baraha bulshada isticmaalin, waxay maanta diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho nadiifiyaan. Waxaana u dhiirigelinayaa barnaamijkaas si 100% ah. Sidoo kalena waxaan farayaa dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo wasaaradaha ku shaqada leh, in dhallinyaradan la garab istaago, la dhiirigeliyo, wax walbay u taagan yihiinna laga taageero. Ma doonayaan faa'iido iyo in mataqaana ay dhaqaale ku sameeyaan barnaamijkan. Kaliya ujeedkoodu wuxuu yahay in magaaladoodu ay u qorxoonaato oo ay nadiif u noqoto. Fadlan dowladda waxaan ka codsanayaa in dhallinyaradaas la garab istaago, waxay u baahan yihiin laga caawiyo, aysan dareemin in mataqaanaa ayaga kaliya aysan ahayn cidda waddanka iska leh, oo maadaama ay maanta ayagu isxilqaameen oo ay usoo baxeen inay waddankooda quruxsadaan, magaalada ay nadiifiyaan, in dhankaas laga adkeeyo, la difaaco, la garab istaago, la ilaaliyo, waxay u baahan yihiinna la siiyo. Dowladduna dabcan waa dowlad u dhaga nugul dadka shacabka ah oo mar kasta dhegaysata. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradaas garab istaag fiican ay heli doonaan. Waxaana uga mahad celinayaa qof kasta oo barnaamijkan ka dambeeyey bilowgiisii hore iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sheergarayntiisa iyo mataqaanaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay gaarsiiso in laisku soo baxo, la nadiifiyo si degmo degma ah magaalada Muqdisho. Ragga qaar ay dhahaan annaga ayaa soo kontarooleyna, soo kormeereyna, soo indhaindhaynayna, meesha u baahan in la nadiifiyana soo sheegayna, halka qaar kalena ay dadkii si gaar ah degmadooda u dhiirigelinayaan oo ay mataqaanaa baaq isku soo baxa ugu sameynayaan. Runtii qaabkaas aad ayaan uga helay, waana wax runtii xiiso leh. Barnaamijkaana dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay kasoo jeedaan, si aan kala sooc lahayn, qof kasta oo Soomaali ah waa uu ku farxay, waa uu soo dhaweeyey, waxayna la tahay cajiib in la arko dhallinyaradii Soomaaliyeed jiilka maanta jooga oo mataqaanaa sameynaya waxyaaba iskaa wax u qabsaa iyo isxilqaam ay ku nadiifinayaan deegaankooda ayaga xaqa ku leh, ayaguna ay xaqa ku leeyihiin. Waayahay, barnaamijkan haddaad daawanaysidna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sheer garayso oo maadleer gaarsiiso, sidoo kalena aad like saarto, maadaama uu yahay muuqaal lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ficilka quruxda badan iyo tallaabada aadka u wanaagsan oo ay sameeyeen.